Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sheekh Maxamuud Shibili oo ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay taalooyinkii dhawaan dib looga taagay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo waxa ay ka qabtay shareecada Islaamka. Sheekh Shibili ayaa sheegay in shareecada Islaamka aysan meelna ugu qornayn in taalooyin loo sameeyo magac kasta ha loo yeelo ama maamuus iyo maqaam. Si kooban, shareecada Islaamka ma qabto in taalooyin la dhiso magac kasta ha loo yeelo ama maamuus iyo maqaam, ayuu yidhi Sheekh Shibili. Shiikha ayaa sheegay in taalooyinka loo xaaraantimeeyey iyadoo laga cabsanaya in ay ka dhalato fidne iyo fasahaad, sidaasna uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku amray in la burburiyo taalo kasta oo la arko. Sheekh Shibili oo ka hadlaya waxa ay shareecada ka qabto in lacag lagu bixiyo dhismaha taalooyinka ayaa sheegay in ay qalad tahay. Wuxuu caddeeyey inaysan macno lahayn taalo meel la suray, dadkuna ay wax ku noqon karaan in damiirkooda la dhiso, tarbiyadoodana la toosiyo. Wuxuu ku tilmaamay in lacag aysan u qalmin lagu bixiyo dhismaha taalooyinka, taas beddelkeedna ay ahayd in dadka la dhiso. Ugu dambeyntiina wuxuu tilmaamay inaysan jirin si ay ku bannaan tahay taalooyinkaas. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay lacago malaayiin dollar ah ku bixisay dib u habeynta taalooyinkii loo sameeyey halgamayaashii dalka soo maray. Dhanka kale, madaxa xukuumadda Galmudug ahna mas'uulka ugu sarreeya Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali ayaa ku adkaystay in aysan jirin magaalo ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya oo ururka Ahlu Sunna laga qabsaday. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Guriceel iyo Matabaan. Sidoo kale ciidamadii Ahlu Sunna ay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee Sheekh Shaakir oo waraysi siiyey idaacadda BBC ayaa qaab kale u dhigay ciidamada magaalooyinkaasi galay, wuxuuna sheegay in ciidamada shalay ilaa iyo maanta wareegaya magaalooyinkaasi ku tilmaamay ciidamadii dowladda dhexe iyo kuwa Ahlu Sunna ay dhawaan la isku daray. Ma jirto magaalo gobollada dhexe ah oo la qabsaday. Deegaanadaasi uma baahna in dadkii xoreeyey haddana la niyeysto in laga xoreeyo. Marka arrintaasi wadahadal ayay ku jirtaa, ayuu yidhi Sheekh Shaakir oo aan faahfaahin ka bixin waxa uu yahay wadahadalka. Ciidamada aad maqlayso waa ciidamadii aan isku darnay ee maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamadiisa iyo ciidamada dowladda weeye, ciidamada adeegaya ee shaqaynaya. Marka degmooyinka sidii bay u shaqaynayaan, booliiskii loogu talagalay sidii buu u shaqaynayaa, nabad sugiddii ciidamo 400 ah loogu talagalay in ay ammaanka sugaan caasimadda Dhuusamareeb amnigeeda ciidamadii gacanta ku haya ayaa gacanta ku haya. Sidaas waxaa yidhi Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in uu jira hadda xiriir u socda madaxda dowladda iyo ururka Ahlu Sunna oo lagu dhammaynayo xiisadda, waxaana uu intaasi ku daray inaanu doonaynin inay hal xabad dhacdo isla markaana dhaawac iyo dhimasho xitaa hal qof ay ka dhacdo gobollada dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ayaa Sabtidii si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiya taabacsan ururka Ahlu Sunna, iyadoo ciidamadii Ahlu Sunna ay sidoo kale ka baxeen magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inuu haatan socdo wadahadal lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna intaasi ku daray in ay haatan ka arrinsanayaan sidii loo mideyn lahaa guddiye ay kala magacaabeen iyaga iyo dowladda federaalka. Dhanka kale, Yuusuf Garaad Cumar oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inay Ahlu Sunna sabab u ahayd horumar la'aanta ka taagan deegaanada Galmudug, isagoo taas sabab ugu dhigay isfaham la'aanta kala dhexaysa dowladda federaalka oo aan hal dowlad ku koobnayn. Yuusuf Garaad ayaa sheegay inay Ahlu Sunna garan weysay in ay libinteeda ka dhigto mid ka wada dhexaysa dadka deegaanka, iyadana ay hoggaan u noqoto. Wuxuu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay sugto amniga deegaanada ay kala wareegtay Ahlu Sunna, isagoo ku baaqay in aan loo darsan Ahlu Sunna. Ahlu Sunna isfaham la'aanta kala dhexaysa dowladda federaalka oo aan hal dowlad ku koobnayn ayaa wiiqday horumarka deegaanka iyo dowladnimada Galmudug. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waan kula kulmay hogaamiyaashooda iyo sodomeeyada ugu sarreysa Ahlu Sunna Waljamaaca, keli ahaantii iyo marar aan mas'uuliyiin kale oo maslaxad danaynaya aan wada socnay, ilaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir Juxa, annaga oo wada socona iyo annaga oo laba laba ama saddex saddex ahba wada hadal waan la galnay, madaxtooyada gudaheed ilaa dibaddeeda, mararka qaar lagu gaaray ilaa ay saq dhexe. Halkan uguma hadlaya Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay qabteen ama ay mudan yihiin, ugumana hadlaya dhaliilahooda. Haddaba isbeddel kasta oo deegaankaasi ka dhaca, laba ayaan aniga igula muhiimsan: in aan dhiig ku daadan marka isbeddelka dhacayo iyo weliba kadib isbeddelka dartiisa. Dhinaca kale, Ahlu Sunna cidina kuma wehelin ka saaridda deegaanka iyo ka daaficidda Al-Shabaab, iyaguna garan waayey tabtii ay libintooda ugu dhigaan mid dadku deegaanku wada leeyahay, iyaguna ay horseedka yihiin. Laakiin dowladda federaalka oo hadda Galmudug toos ula wareegtay, iyada ayay mas'uuliyadda ka saaran tahay. Kama hadlayo doorasho iyo siyaasad, waxaan ka hadlayaa amni iyo difaaca deegaanka. Yaan loo darsan Galmudug, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Bu'aale ayaa sheegaya in weerar cirka ah lagu dilay saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday xarun tababar ama aqoon kororsi lagu siinayay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray saraakiil iyo dagaalamayaal la socday. Mas-uuliyiinta ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta la weeraray waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Fiidow oo ahaan jiray guddoomiyihii Al-Shabaab ee Jubbooyinka, waxaana lasoo sheegayaa inuu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inuu weerarkaasi ku geeriyooday Daahir Gacmey oo ah guddoomiyihii Al-Shabaab ee Jubbooyinka, halka warar kale oo ay sheegayaan in uusan geeriyoonin balse uu qabo dhaawac culus oo weerarkaasi kasoo gaaray. Dhinaca kale, weerar kale oo ka dhacay deegaan u dhexeeya degmada Jilib iyo deegaanka Xaramka ayaa la sheegay in lagu burburiyey tobaneeyo gaari oo ay Al-Shabaab horey uga qabsatay dagaalo ay la gashay ciidanka Kenya, kuwa Itoobiya iyo ciidanka Soomaaliya. Gawaaridan ayaa la sheegay Al-Shabaab in ay qorsheynaysay in ay weeraro argagixisaha u adeegsato iyadoo iska dhigaysa nabad ilaalinta Soomaaliya ama ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka Jubbooyinka ka imaanaya ayaa sidoo kale soo sheegaya in duqeyntaasi ka dhacday Jubbooyinka uu ku dhintay Aadan Geedi oo loo yaqaanay Abu Xudayfa oo ahaa amiirka guud ee gaashaandhigga Al-Shabaab oo ka mid ah mas-uuliyiintii la joogtay gaadiidka la burburiyey, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Soomaaliya. Laba amar oo ay Al-Shabaab ka bixisay kubadda cagta Soomaaliya ayaa si toosa uga dhaqangalay magaalada Muqdisho. Waxay joojiyeen gabdhihiisi wax walba wakhtiga hore ku almiintay jiray garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Amarkaasi waa uu dhaqangalay. Waxaa shabakadda Sirta Media ay la hadashay mid ka mid a gabdhaha ciyaara kubadda cagta. Waxay inoo xaqiijisay cabsi laga qabo Al-Shabaab inay u joojiyeen kadib markii digniino ku aadan arrintaasi ay soo gaartay maamulka garoonka Injineer Yariisow. Midda labaad, shirkadaha garoonka siiya leerarka ayay ku amreen Al-Shabaab in aan wax leer ah la siin karin habeen garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow. Amarkaasi shirkadaha way u hoggaansameen, mana siin doonaan mar kale, mana la ciyaari doono wakhti haween ah fiinaalaha soo socda ciyaarta u dhexaysa degmada Waaberi iyo Dharkeenley. 24-kii bishii hore, Al-Shabaab ayaa waxa ay joojiyeen ciyaar xilli haweena dhici lahayd, balse dadku waxaa loo sheegay laba hadal oo kale ah in ra'iisul wasaaraha uu u baaqday amni dartiisa iyo in leerarka ay baxeen, balse labaduba ma ahayn ee waa amar ka soo baxay Al-Shabaab in leerarka ay damiyaan kuwa maamulo. Dowladda miyaanay lahayn qorshe lagu hor istaagi karo amarada Al-Shabaab ee ka hirgala magaalada Muqdisho? Haddaba haddii ciyaarta Waaberi iyo Dharkeenley la ciyaaro xilli haween ah, markaasi waxaa dhaqan galay amarkii dowladda, balse haddii ciyaarta la ciyaaro xilli maalin ah, waxaa dhaqan galay amarkii Al-Shabaab. Waxaana inoo caddaan doontaa in dalka ay dowlad ka tahay Al-Shabaab, Farmaajo iyo Khayrana aysan aayad haynin, keliya in ay hantida qaranka isaga tagrifalaan ma ahane. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan inay bilowdeen saansaan nabadeed iyo baaqi isa soo taraya, kaas oo la doonaya in lagu soo afjiro khilaafka ka dhex alooshan dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna iyo xiisada ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel. Madaxa Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in lasoo afjiro khilaafka iyo xiisada ka dhex taagan Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Waxa uu xusay Sheekh Shaakir in Ahlu Sunna aysan diyaar u ahayn in dagaal wiil kaga dhinto ama kaga dhaawacmo. Sheekh Shaakir ayaa dowladda ku eedeeyey in ay qaaday tallaabooyin aysan marnaba ka filayn in ay ku dhaqaaqi doonto. Wuxuu sheegay inay tahay in dhiigga iyo xoogga lagu bixiyo sidii Al-Shabaab loogu xureen lahaa dhulalka ay ka joogaan gobollada dhexe. Qaar ka tirsan culimada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen maamulka Galmudug, Ahlu Sunna iyo kan dowladda dhexe in ay soo afjarto tabashooyinka ay kala tirsanayaan, iyagoo u danaynaya shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa degan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ilaa shalay ka socday. Wararka aynu ka helaynay ila dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel, iyadoo maleeshiyaadka iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca ay dhinac uga baxeen. Magaalada Guriceel ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya saldhiggii booliska ee magaaladaasi oo ay saaka la wareegeen kadib markii xalay ay maleeshiyada Ahlu Sunna isaga baxeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca, xaaladuna ay degan tahay. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay uga baxday heshiiskii ay la gaartay, iyadoo dhinaca kale dowladda ay sheegtay in aysan ka bixin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.